Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada gabdhaha igu xiran. Waxaa soo celiyey alaabihii lagu xirayay masaasadaha anfacaya hooyooyinka umusha ah iyo hooyooyinka kale oo haysto caruurta masaasadaha nuugo. Alaabtan waxay kaa saacideysaa ama boorsadan ay kaa saacideysaa haddii aad haysatid caruur caano la siiyo, masaasad loogu qaso, xitaa caanaha naaska makaa qaboobayaan, caano diiran ayay kuu noqonayaan. Wixii aad siida, wixii kasoo haray ayaad ku xiraneydaa, jaajarka ayaad la gelineysaa, caano diiran ayay kuu noqonayaan. Waqtigaa doontid ayaa ilmahaaga siisaneydaa ilaa muddada loogu talagalay caanaha in la siiyo caruurta. Intaas kadib lambarka aad nagala soo xiriireeda furaha waa 5692770. Qeybta korena waan iisoo saaraya insha Allah isagoo qoraala. Intaas kadib videogan wuxuu quseeyaa hooyo walba oo haysato ilmo jiro 6 bilood ilaa iyo 2 sano caruurta ka gaarayo. Muuqaal muhiim ah waaye haddii aad haysatid ilmo caata ah, miisaankooda aada u hooseeyo, koriimadooda ay aada u xun tahay. Muuqaalkan gabarey adigoo ku quseeyaa, haka tegin, si fiican u daabo insha Allah. Kadibna xaqiisa sii like-ta, share-ta, commentiga wixii fikradaada ah iyo wixii share gareen ah oo asxaabtaada aada la wadaagi kartid insha Allah la wadaag. Waxaan rajeynayaa hooyo walba si caafimaad leh inay ku daawaneyso muuqaalkan. Meeshan waxaa uga jeedaan waa Cerelac 6 bilood ilaa 12 bilood ku eg. Mid waxaa jiro 10 bilood ka bilowdo ilaa 24 bilood ku eg oo ilaa iyo 2 sano ku eg ayaa jiro. Baakadaa lagu keenaa shirkadan aan soo saarto. Noocyo badan ayuu Cerelacyada ay leeyihiin, balse waxaa muhiim ah qaabka markaas aad ilmahaaga aada u siineedid iyo qaabka aad u xaadirinaysid ama aad u diyaarinaysid. Cerelaca fawaa-id fara badan ayuu leeyahay, hadday noqoto mid guriga aad ku samaysatay iyo hadday noqoto midka daasadahan ku jiro. Fawaa-id badan ayuu caruurta run ahaanti uu leeyahay. Aada buu u kordhiyaa miisaankooda, wuuna koriyaa, waxyaabo badan ayuuna ka saacidaa oo nafaqooyinkooda kor uu ugu soo qaadayo. Iron badan ayuu siiyaa, vitamin badan ayuu siiyaa, minerals ayuu siiyaa, quality fiican ayuu ilmaha u leeyahay. Marka hooyo hadaad tahay, ilmahaaga appetite-kooda aada uu u xun yahay, miisaankiisa cunugaaga aada uu u hooseeyo, muuqaalkan adiguu ku quseeyaa, si wacan u dhageyso. Qaabka aad u sameyneysidna insha Allah waan kuu sheegi doonaa, balse Cerelaca waxaan rabaa fikrada dadka ay ka aaminsan yihiin in aan halkan uga haqabtiro. Cerelaca horta siyaabo kala duwan ayay hooyooyinka fikir ahaan ay ka aaminsan yihiin. Kuwa ayaa iska yareysto waxtarkiisa, kuwana waxay ogyihiin inuu wax badan oo caruurta uu u taro. Ilmaha isku mid ma aha. Ilmo ayaa waxay cunayaan cunto ku filan, ilmo ayaa waxay cunayaan cunto yar oo wax yar oo qadar ah ay ka isticmaalayaan. Ilmana appetite-kooda aad buu u hooseeyaa. Kuwa appetite-kooda aadka u hooseeyo Cerelaca aad buu u anfacayaa markii aad uga dhigtid casiir ama cabitaan ahaan ama caano ahaan aad uga dhigtid, aad buu u anfacayaa. Qaabka aa ugu diyaarinaysidna aniga ayaa kuu sheegayo, ha degdegin. Ugu horeyntii waxaad u baahan tahay inaad soo diyaarsatid masaasadii aad markaas ku qasi lahayd caanaha beebigaaga. Caanaha aad siineydid beebiga waa caano fiican oo quality leh inay noqdaan. Caanooyinka run ahaantii hadda Soomaaliya oo kale, khaasatan Muqdisho, aadka u fiican waxaa kamid ah SMA iyo Aptamil. Labadaas ayaan garanayaa aniga, ilmo badanna aan siistay, alxamdulilah, aadna way u fiican yihiin. Laakiin ilmaha waxaa aada u wanaagsan umusha intay ku jiraan ilaa 6da bilood oo ugu horeeyo, hooyada hadeeba awoodo in ay naaska ay siido keliya ayadoo wax kale ugu darin, si ilmihii miisaan ahaan iyo kabasho ahaan intaba uga faa-iideysto noloshiisa inta ka dhiman. Waxyaabo badan ayaa ku jiro Cerelaca ilmaha. Markaa u diyaarinaysid, waxaa soo diyaarsaneydaa caanihii markaas beebigaaga aada siineydid inta qaado. Tusaale ahaan oo kale, beebiga 6 bilood haduu jiro, 4 qaadoo kale, 120 ml ayaad u geyneysaa, afar lambar. Biyahoo diiran ama caanihi markaas aada u qaseydid ayay ku xiranyihiin. Caanooyinka qaar biyo kulul ayaa lagu qasaa, kuwa qaarna biyo diiran ayaa lagu qasaa. Horena waa uga soo hadlay. Caanaha iska fiiri, kuwa biyaha diiran lagu qaso fiiri, biyaha ku shubo masaasadii nadiif ku ah, gacmahaagiyo nadiif ah, waayo ilmaha bacteria ay waxay ku qaadi karaan si fudud. Masaasadii marka waxaa ku shubaneydaa biyihii, waxaa u geysaneydaa 120 ml. Waxaa ku shubeeda 4 qaado oo caano ah oo afka ka siman, oo afka aada uusa uga buuxin. Meesha oo waxaa uga simeedaa gasaca laga jaro bacda yar oo uga wareegsan ayaad ku simaneedaa. Kabacdi waxaad sameyneedaa, waad ku darsaneedaa masaasadii caanaha. Markaa ku dartid biyihii iyo caanihii aad isku dartid, tartiib ayaa u dhaqdhaqaajinaya. Markaad dhaqaajidid ee isku qasmaan ayaa waxaa ku darsaneedaa 2 qaado ilaa 3 qaado oo ah Cerelac-ga markaas aad isticmaashid oo caruurta loogu talagalay ayaad ku darsaneedaa caanihii kuu qasnaay. Kadibna waxaad sameyneedaa, waad ruxeedaa oo si fiican ayaad u ruxeedaa ilaa ay isdhexgalaan. Looma baahno in culeys ay noqoto, maadaama laga rabo in caano ahaan ilmaha loo siiyo, mana laga rabo biyo biyo saa-id ah inuu noqdo. Muhiim waxaa ah in uu dhexdhexaad uu noqdo ama uu isku dheelatirnaado. Kadibna waxaad sameyneydaa, cunugaaga saddexda waqti ayaad siineedaa. Mar walbo oo aad siineedid caano, saddexda waqti ayaad siineedaa. Waa saddex mar inaad siidid mar walba oo yani maka wada saacad kasto, laakiin saddex mar ayaad siineedaa. Subaxii quraacda sii lahayd markaad siidid caanaha, sidaas ayaad ugu sameyneedaa. Markuu dhameysto, hadaa rabtid caano keligooda u qasii. Haddana waqtiga qadada wuxuu ku cuni kara siiso, yacni wixii markaas aad qada ahaan uga dhiganaysid ayaan ka wadaa. Kabacdi caanihii sidii aan kuu sheegay u diyaari, Cerelac-ga ugu dar. Habeenkii sidoo kale cashadiisa sii cunugaaga, kabacdi caanihii diyaarso, Cerelac-ga ugu dar. Muhiimna waxaa ah waa caanaha in ay ama kululaadaan ama ay diirnaadaan marka aad ku dareysid Cerelac-ga, si uu isku qabsado dhidhan ahaan iyo taste ahaana cunugii iyo quality ahaan oo ugu taro wax weyn oo ku jiro Cerelac-ga. Run ahaanti sidaan markaad u yeeshid ilmahaaga, muddo 7 maalmood gudaheeda ah ayaad waxaa ku dareemi doontaa cunugaaga isbedelkiisa iyo sida uu noqday, quruxda iyo shaniga ka muuqdo, miisaankiisa oo soo kordhay, lafihiisa oo quwad yeeshay, asaga dhan oo firfircoon, maasha Allah ayuu kuu noqonayaa. Waxyaabo badan oo waxaan ogahay hooyooyinka aysan la socon, ilmahana loo sameeyo, wax badanna u taro, balse aada u fudud ayaan ogahay in hooyooyinka Soomaaliyeed ay ka maqan yihiin. Isku day marka Cerelac-ga sidaan inaad ugu sameydid cunugaaga. Waqtiga uu jiro ama da-da uu jiro cunugaaga ayaa muhiim ah. Mar walba caanaha aad siineydid ku jaangooy. Cerelac-gana culeysad ka dhigin. Meeshii 4 qaado ay ka qaseyda, 3 qaado oo Cerelac-ga uga dareysaa. Qaadada ma aha mida badarka lagu cuno, waa qaadada ilmaha caanahooda ku jiro oo yarta ah oo caaga ah, taas ayaan ka hadlayaa. Waayo qaadada cuntada lagu cuno aada bay u weyn tahay, culeys ayayna ka dhigaysaa Cerelac-ga. Hadhowtina waxaa laga yaabaa cinjirka masaasadaba inaysan kasoo bixin, cunugina uu kugu diido. Isku day marka in aad ku dhameysid caanaha Cerelac-ga leh ilmahaaga, si aad muddo asbuuc ah ama 7 maalmood ah cunugaaga aada wax badan uga dareentid. Sida aan u jeclahay in aan iigu soo gudbiyo fiidiyooyo quality leh, si lamid ah waa in aad mar walba support gareen aada ii sameydaan oo aada share gareedaan fiidiyooyada. Inta aana umusha hadda aana ka bixin, waxaan rajeynayaa in fiidiyooyada viewskooda kor aada u qaadaan, maasha Allah, 20,000-na aada igaarsiidaan, waayo wax badan oo badan oo badan oo faa-iidooyin ah ayaan iisoo gudbiyaa. Run ahaantii inta ay igu daawanaysaan, qof walbo haddii ay sameedo in ay like-ta ay ugu caawido muuqaalkana, ugu yaraan saddex qof keliya ay u share gareedo, wax badan ayuu channelkan isbedel uu sameyn karaa. Isku day marka in aad mar walbo sida aan kuugu faa-iideeyo si lamid ah abaalgud aad iiga dhigtid like-ta iyo share gareynta. Waa hooyo Soomaaliyeed mar walba jecel inay garabkeena istaagto, waxyaabaha ay niigu dhaantana jecel inay niisoo gudbiso, fikir ahaana ay niiga dhaadhicdo waxyaabaha waxtarka nii leh, si mar walbo hooyo kasta ay u hesho farxad iyo deganaan iyo ilmaheeda si wacan inay u korsato.
Waxaan rajeynayaa oo kale hooyooyin badan oo hadda, maasha Allah, wax badan iga faa-iiday sida ay igu soo xireen gabdho kale, in adinkana mar walbo sidaas si lamid ah aada uga faa-iideysataan hooyooyin kale oo u baahan mowduucyadana aada mar walba u sheergareedaan, si ayagana ay mar walba niiga duceeyaan, anna ay iga duceeyaan. Isku daya marka mar walba waxyaabaha kheyrka ah oo wanaagsan oo walaalkaa ka maqan in aada la wadaagtid walaalkaa kale. Waxaan rajeynayaa in aad fahamteen videogana. Halkan ayaan kusoo gabangabeynayaa, waayo mar walbo waxyaabaha aan iisoo gudbiyo waa waxyaabo aan ogahay in hooyooyinka ay u baahi qabaan. Cerelac-ga furguduudka ah waa lasoo bedelay, midkaan fur kale ay ka bedeleen, waayo mar walba waxaa la sameeyaa soomaaha dib u habeen ayay ku sameeyaan shirkadda. Wixii mar walbo ay is yiraahdaan waa soo saari kartiin ayayna soo saaraan. Mida kaleeto, design-ka ayay ka bedeleen, furkaas keliya ayay ka bedeleen, quality-gana way xoojiyeen. Marka insha Allah Cerelac aada markaas isticmaaleydaan iska fiiriya taariikhda. Muhiimada waa in uu yahay Cerelac taariikhda ay u saxan tahay. Wax taariikhdiisa ama date-kiisa dhacsan iska ilaaliya si aada uga nabadgeshid xagga dhaqaale iyo xagga caafimaad intaba. Intaana muuqaal kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.